Qofkan gurigaaga yuusan imaanin, makaankaaga joogtidna yuusan ka soo dhowaanin. Hadda haddii uu joogana banaanka u saar, sababtoo ah qofkan waa khatar, wuxuuna khatar ku yahay naftaada, bulshada iyo dadka ka agdhow dhammaan. Laakiin Soomaalideena maanta ma naqaano, qaar ka midana way fududaysanayaan, ina adeerow, ina abtiyow, ina hebelow, ina hebelow la leeyahay. Laakiin maanta qofka haddii ogaan lahaayeen dhibaatada uu ku haayo, mar horay gurigooda ka bixin lahaayeen. Haddii aadan gelin qofkaas, anaa kuu sheegi doono. Hal mar ku salli rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Qofkaasi halista adig kugu ah, xataa bulshada ku ah, waa qofka taaruk salaadka ah. Qofka taaruk salaadka ah meeshuu joogo way nacaladaysaa, guriga uu joogo guri naclad ku socoto waaye. Naclad haddii aadan fahansanayn, waxaa ku socdo cara Ilaahay subxaanahu watacaala, ciqaab. Xataa bulshada uu ku dhex jiro ayaa laga nacladayaa. Walaal, istaag intay goorgoor tahay, tuko oo Ilaahay subxaanahu watacaala u sujuud intaadan lagu dhihin moodka xafiya.